Oo midnimadii oo ifaysa ummadda Soomaaliyeed inay u soo hooyatay, Prime Ministerkuna uu noqonayo ninkii ugu horreeyey ama qofkii u horreeyey Soomaaliya, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Beed ee dumiyey derbiyadii ku kala xeernaa ummadda Soomaaliyeed ee dal dan leh oo siyaasadeed ay u kala hayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay wufuudda ballaadhan ee timiday magaalada Laascaanood. Shalay baanu nimid, xildhibaanaan nahay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dalla uma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku adina. Ilaahay uu meel wada dhigay. Wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika, wuxuu nagu abuuray Ilaahay dalka Soomaaliya. Soomaaliyay, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa.